Xasan Sheekh wuxuu rabaa uu ku fakerayaa gabadha uu isagu dhalay ee Jihaan la yidhaahdo doolarka inay dhaylada iskaga masaxdo. Bal hadda u fiirso, Abubidaar inay saa ugu tirtiratuu rabaa, mukayf inaysan ka dhex bixin buu rabaa, ciidamo inay waardiyeeyaan buu rabaa, gaari qaali ah ay ku socoto, ayraboorka markay kasoo degi tagto magaaladoo dhan inuu u xiro rabaa, u gebangabeeyo, iyadoo masiirka gabdhaha Soomaaliya iyo dhalinyarada huwan oo matalaysa dowlad Soomaaliyeed ka socota madaxda caalamka inay la kulanto, sidaa u tabashleyda adduunka wareegto, saa u raaxaysatou rabaa. Lacagta uu dhalinyaradaas dhiban oo shaqo-la-aanta ah oo duruufahooda Ilaahay ka warqabo ka jafaaliyeyna inuu iyada meel u dhigo rabaa, mustaqbalka weligeed aysan baahi arkin. Sidaas buu ka fikerayaa. Sacdiye Macalin Calina oo iyaduna gabar kaloo Soomaaliyeed sharaf la ah, wax baratay, yaa bajaaj inay wadou rabaa. Wuu og yahay, sidaasuu ku qanacsan yahay, damiirkiisuu ka helay intaas. Waa yahay bajaajta iyadoo wadda haddana haddii shidaal lagu qaaliyeeyo iyo haddii waddo laga xiro iyo haddii askari dhacdo iyo haddii canshuur lagu toban jibaaro, intaba wuxuu rabaa inaysan hadlin. Butulle hadday tiraa inuu yidhaha lasoo xiro, hala afduubo inuu yidhaha rabaa. Macalimahaadi iyo kuwo lamid ah oon cidina xil u dhiiban, cidina aqoon yuu rabaa inuu usoo diro. Arrintaasi marka dhalinyaradu waa inay baraarugto, ay indhaha fa kala siido. 2 sano ka hor baan anigu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud saddex inuu cadow ku yahay gebiba dadka danyartaa guud ahaan, ciidanka labo, waxna inay u kordhaan ma ogola, waana necab yahay. Qodobka saddexaadna waa dhalinyarada. Lama tuso dhalinyarada, nuuxnuuxsigooda iyo miriqmiriqdoodaabaa dhibta. Dadkii maalinkaa ii malaynayay inaan masabidayo maanta warkaygiiyo run ahaa ka hor yimid, iyagiibaa maanta kacay. Waa Ilaahay mahadii horta Xasan in la wada arkay. Tan kale waxaan rabaa in yar inaan isbarbardhig ku sameeyo labada gabdhood. Haddaba fiirso, Jihaan waa gabadhii madaxweynuhu dhalay. Isagoo madaxweynaha ayuu xuquuqdeeda u dooday. Dhalinyaradii Soomaalida baagamuuddo ah yuu kala xishoobay hortoo inta soo fadhiisto wuxuu yidhi: "Inaan anigu madaxweyne noqday gabadhayda ama caruurtayda ka reebi mayso inay dalka xilal ka qabtaan, inay dallacaan." Sidaas buu u yidhi. Ciddii rabta way raadin kartaa, miidiyahay ku jirtaa. Sidii buuna sameeyo, waa ka dhabeeyey, xilal iyo dallacaad buu ka safay. Bal haddaba fiirso, intaas markuu sameeyey oo isagoo madaxweynaha u dooday, kuwan kale ee Soomaaliyeed iyaguna ma aaminsanin intoo kale mudan yihiin. Haba uga horeyda Jihaan, iyada aabaheed madaxweyne ha noqdo, si kale calaf ha ugu galo, dadku war xumaymeynba, waaba gobonimo iskaga aamuseen, badanahooday raacdeen. Laakiin intiibuu uga daba tegey, noloshiibuu u ogolaala-yahay. Dhalinyaradii marka waxay marayaan waraaba daalay dirirtiisa ayaa loo tagaa, intaas bay marayaan. Inay neefsadaan baa loo diiday, sankaa la qabtay iyo afka. Bal haddaba fiirso, bal gabadhaas hadda Sahre ah, mar waa gabar oo waa dareemi kartaan duruufta ku kalifi karta gabar iyadoo ah inay Muqdisho ku wado, maxaan ku idhahdaa, bajaaj shan tobnaan 30,000 oo bajaaj oo dhalinyaro wiilal ah wataan. Yaa bajaajta arkaya teleefanada lagu dhaco oo dadkii caadiga ahayd waddada ka mari laayihiin, iyadoo gabar ah inay u haleesho inay dad aysan aqoon inta qaado meelaha fogfog ee magaalada ay geyso, duruufta ku kaliftay qof kasta raaxo uma wadato bajaajtaas, waa xaqiiqo qof kastaa og. Iyadoo sidaas tahay, halka ay ahayd dowladdu hadday damiir leedahay ama wax damiir leh ku jiraan inay Soomaalinimo uga dhigaan, hadda dowladnimo umama jeedee, lama samayn. Intaas iyadoo sidaas ah yaa haddana gabadhii waxaa loo diidan yahay inay cabato oy hadasho. Waxse iigu daran, waxbay baratay, sida Jihaan oo kale wax u baratay. Xaq bay u lahayd inta Jihaan noqotay oo kale inay noqoto. Haddana iska badaaye, iyadoo sidaas ah oon waxbaba loo qaban, waxna loo ogolayn, yaaba waxaa laleeyahay gabadhii ma hadli kartid, waa lagu afduubaya haddaad hadasho, waana lagu xiraya haddaad hadasho. Waa tii dhehaysa waa la ii hanjabayaa, hanjabaadii baa looga dhabeeyey, waa la xiray. Keligeed maahan, dhalinyaro kalena waa la xiray, laakiin iyadaa ugu xanuun badan. Arrinteeduna waxaan u malaynaya inay sababi doonto kacdoon oosa Xasan Sheekh Maxamuud mahadin iyo kuwa kale meelaha hinraagaya ee hanjabaya kacdoon aysnaan mahadin. Hantidii ummadda Soomaaliyeed ee ka dhargeen, ay ka dibireen, ay laqeen, ee aan xalaasha ahayn in laga soo mataji doono yay u eg tahay. Waxaase idiin sheegayaa dhibaatooyinka kale dhacay Xasan Sheekh intuu joogay waxaa kamid a, horta wax la tiri kara maahan. Nin dhalinyaraa baan arkay oo hadlaya, wuxuu yidhi, haddeer maaha, waa xasuustaa, wuxuu yidhi: "Anigoo quraacday oo iskool ka imid, iskuul ka imid mise jaamacad, yaa waxaan arkayay," buu yidhi, "askar nin dhalinyaraah oo facyiga ah oo hooyaday horteyda ku jir dilaya baan arkayay. Wax iga suurtagala ma aqaan," buu yidhi, "shucuurteydana ma aqaano siday tahay, kama hadli karo." Muxuu ula jeedaa? Meesha aan ku dambay doono ma ogi. Rag ciil waxaa la yidhi cadaab buu ka doorbiday, cadaab ka dooray. Waxa hadda socda ay nimankani wadaan, Xasan Sheekh iyo tiimkiisu, waa wax aan fiicnayn. Dhalinyarada ma aqaan meesha loo wado iyo halka lagu qalqaalinayo, anigu ma fahmin. Hadday maanta qoryo qaataanna lagama dhigi karo. Wala fiirso.
Haddii kaloo iyagu, maxaan ku idhaahdaa, tahriibna iska daayeen, argagixisana aadi diideen, dowladdiina ay ka nabad gashay, iyagiyaa la nabadgelinayn, iyagiyaa nolol loo ogolayn. Waad ujeedaan. War maxay tahay fursadda dowladdu ka aragtay dhalinyarada inay madaxa uga istaagto? Waxaad kaloo arkayseen kuwa si xun loo bahdilayo oo ciidamo inta qabtaan oo laamiga ku dhex tuuraan ay madaxa uga tumanayaan baad arkayseen, iyo wadnaha laga garaacayo, iyagoo waalidkood la nijaasaynayo oo la aflagaadaynayo. Waxaad kalood arkayseen ciidan dad waayeelaha inta laamiga ku dhex ulaynaya, ku jeedlaya sidii hal beer daaqday oo kale. Idabdarre intaas la eg iyo tacaddi intaas la eg, shacabka Falastiin xataa Yahuuddu hadday kula kaceen waa intii oo kale. War waxaani wax loo dul qaadan kara maahan. Dhalinyaradu marka hadda waa wada baraarugeen. Rag badan oo aan aqaano oo saaxiibadayaan arkayay oo hadlaya, warka sidaad u dhigteen waaye, xagga iyo xagga uma dhaafsana. Waxaa loo baahanya marka dhalinyaradu inay is abaabulaan, cidna inaysnaan uga gamban maslaxadooda, sababtoy tahayo meel dambay ku baqdaan uma harinba noloshoodii. Soomaha waxa laysku haysto ma noolaa kartiin, soomaha waxa laysku haysto. War waxaa laga yaabaa bajaajta ninka wada bajaaj waa la garanaya xaaladeeda. 2014-ka inay soo baxday baan u malaynaya. Hadba heer bay soo martay, xilli bahashu ay dhacdhac lahayd waa ay jirtay, haddab waa laga quustay. Ninkii meel uu aada yaqaanay mar hore bajaaj ka tegay. Bal haddaba fiirso, waxaa ku haray dad danta ku kalifto meel ay uga dhaqaaqaan garanay. Cudurkeeda iyo infectionkeeda iyo xanuunkeeda iyo halisteeda waxay uga sii dartayba wax laga keenaya male. Waa ciddii xog ogaalaha arrintaa fahmi karta. Laakiin dowladdan iyo tiimkan arxanka daran iyaga waxay ka joogtaa nin daar ku jiraa daruur ma arkay, ilaan xalay roobkii waa da'ay. Inay dad baahan yihiinba ma aaminsana. Waa udub muslim abaarku waa mudna habartii intay dharagtay tiri oo kale. Yaa haddaba fiirso, marka dhalinyaradaas bajaajtaas ka tegi waayo, meelay aadaan waayey oo inay tahriibaan ama argagixiso galaan ama dowladda fawdeeyaan ama wax dhacaan ka xishooday, yaa maantay in wax la taray ahayd, in cashuurta laga dhaafay ahayd, in maxaan ku idhahdaa wax kasta loo fududeeyay ahayd. Dad badan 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 oo dowladda hadday ku kacaan iyada dhan dabagedi kara ayay bajaajtu dabartaahoy ku aadan tahay. Iyaguna waxay kusii dabaraan oy ku aadan yihiin dad shacab oo aada u badan oo magaalada barkeed ah Muqdisho ayay kusii aadan yihiin. Sida loola dhaqmayo si ma ahan arxana maaha, si insaannima maaha, si islaamnima ama dhaqana maaha. Bal haddaba fiirso, war waxaa laga yaabaa inaan carruurtooda ciidayn. Waxaa laga yaabaa saddexda waqti iska daaya, laba waqti inaysan waxba cunina laga yaabaa. Carruurtooda inay qaarkood wax baran baa laga yaabaa. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay duruufo kale iyo ma war dadka sida in loo dhaamay ahayd. Anigu marka awalaana tiimkan Damuljadiid iyo balaayadan isku raranta ah ee uu Xasan Sheekh Maxamed hogaamiyey, xoolihii ummadda jeebka ku ritay, ee maanta wax boobaya, idinkoo u jeeda xaaladda dalku ku sugan yahay ee miyigii lagu baaba'ayo, aada ogtihiin dadkii geeri inay ku bilaabatay, meel walba gobol kasta lagu dhintay, xoolihii dhaafeen, qaar dadkii waashay isla hadleen. Yaa xaaladdaas iyadoo ay jirto oo dad shacab ah iyo siyaasiyiin aan xilal lahayn ay gurmanayaan, ay ummaddii u gurmanayaan, dowladdii mas-uuliyadda saareeda waajibka ahayd u dhaaratay dadkaas inay maanta sidaa u fikirto oy kuwii iyagu noloshooda cayrsanayay ay sidaa, maxaan ku idhahdaa, gacmaha u qabato oy duruufta u jujuubto, wax la filayey iyo wax looga fadhiya maaha. Waa meeshii ugu dambeysay. Hadda sagxaddii bay taagan tahay. Dhalinyarada labaa la gudbaan marka inay gumaysi aqbalaan, boqortooyada Xasan Sheekh inay gumaysato inay aqbalaan, ilaa waa boqortooye Xasan Sheekh. Isaga caruurtiisa iyo qoyskiisa hoose boqortooyo ka dhigay. Waxaad ogtahay maalin dhaweeto boqortooyada Ingiriiska oo madaxtooyada ku qaabilay, qof kale oo Soomaaliya ma USA wehlin, lama tarxin, isaga iyo qoyskiisa kaliya ayaa soo masawir buu halkaa ka rabay. Labadii boqortooye oo kulantay intaas buu ka rabay. Annagoo marka waddankeennii boqortooyo laga dhigtay oo ninkani hankiisu dhaafi layahay reer hebel oo gobolka Banaadir ku filan tahay oo Soomaali maslaxadeeda iyo wadajirkeeda uusan rabin iyo midnimadeeda dan ka lahayn, oo Abiy Axmed iyo hadba, maxaan ku idhahdaa, intuu u tago kii kale joogay maxaa uu leeyahay hebel igula duula, siyaasi Soomaaliyeed ama maamul goboleed uu leeyahay igula duula, yuu leeyahay ila rida waddankayga kaaliya farageliya buu leeyahay. Argagixisada mar hore warkeeda daayey, anigu ma garanayo waxay isku fahmeen. Sidaas ninka ah oo aan mustaqbal kale noogu maqnayn, oon dowladnimo noo dhisayn, yaa wuxuu ka tabcada maahan aan waxba u dhisayn, inuu haddana sankay afkana qabto ouna dhibaateeyo ouna bahdilo, waxaan qaadan karna maahan. Ha la is abaabulo. Qof kasta meeshuu joogo waa inuu horta ogaadaa, waa inuu wax fahmaa. Mar haddaad baraarugsan tahay lagu gaadi maayo. Abeese maxaa la yidhi? Dhul u eki bay dadka ku cuntaa. Mar haddaadan dowladnimo iyo madaxweyne hebel iyo aadan aaminsanayn, aad ka digtoon tahay inaad ka badbaadiya u badan tahay ama aad la shar wadaagto mucaaradka. Marka mid baa iyagana laga rabaa.
Hogaamiyeyaasha mucaaradka way u jeedaan siday wax u socdaan. Anigu waxaama kala garan waayey in Xasan Sheekh waddanka madaxweyne ka yahay iyo in Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka yahay baan kala garan waayey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkiibuu abaartii u gurmanayaa, dad buu afurinayaa, dhalinyarow maxaan ku idhahdaa, intuu gurigiisa iskugu yeero, meel kale kuma hadli karaan, yuu leeyahay bal hadloo nafisa. Bal haddaba fiirso, isagiibaa dhibaatooyinka dalka ka jira ka hadlaya oo u daalaa dhacaya oo u hel. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaad aragteen buu samaynaya, waa iska raaxaysanaya, waa iska tamashlaynaya, waa iska wareegaya, waxaad aragteen buu ka shaqaynaya. Dhalinyaradu marka indhaha fog ha kala siiyaan, ha baraarugaan. Suurtagal ma ahan yaa ma nolosha cidina kuma diidi karto. Ilaahay baa kuu gartay, Ilaahay baa kuu qoray, Ilaahay baa kuu qorsheeyey. Ya nasab baa tahay waddankiisii jooga, qofuna madaxa kaagama istaagi karto.